Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Barnaamijkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dhaba inay u dhammaatay saamayntii iyo hogaamintii reer galbeedka ee dunida wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, amaba haddii si kale loo yidhaahdo, ku dhowaad 100 sano caalamka waxaa hormuud u ahaa xagga siyaasadda, tiknolojiyadda, awoodda ciidanka, haddii ay noqon lahayd sidoo kale guumaysiga waddamada la qabsado, khayraadka la daldasho waddamada reer galbeedka. Qaraaro kala duwan, ururo kala duwan iyo sidoo kale bangiyada caalamiga, haddii ay noqon lahayd Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF, ayaa intaba waxaa lagu eedeeyaa in dadka ay u cabiidiyeen waddamada reer galbeedka. Laakiin arrinkaasi hadda wuxuu u muuqanayaa inuu sii gurmayo xagga ciidanka. Markaynu eegno gaashaanbuurta NATO oo ah quwadda reer galbeedka ayaa nuxuusaysa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhowr jeer wuxuu ku celceliyey suurtagal inay tahay Maraykanku inuu ka baxo gaashaanbuurtaasi. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa sidoo kale wiiqay midnimadii Yurub, qarkana waxay u saaran tahay dagaal. Dhowr jeer ayaa sidoo kale waxaa lagu hanjabay dagaalkan inuu ka gudbi doono waddanka Ukraine oo u tallaabi doono waddamo kale oo Yurub ah. Dhinaca kale marka la eego, waxaa soo xoogeystay waddamada bariga ama koonfurta kuwa la yidhaahdo, haddii ay noqon lahayd Ruushka, Shiinaha, Brazil, Koonfur Afrika iyo waddamo kale oo Iiraan ay ka mid tahay oo quwaddooda xoojiyey, kuwaasi oo hadda xulafaysi samaysanaya haddii ay noqon lahayd dhanka dhaqaalaha iyo militariga. Haddaba ma gabaldhici reer galbeedkaynu joognaa? Xubin arrimahaasi ku aadan oo uu ka hadlayo nin mufakira oo u dhashay waddanka Ruushka ayaynu barnaamijkan kula faguri doonaa. Maxamed Cadde ayaa soo akhriyey macluumaadkan. Maxamed, khabiirkan Ruushka inoogu bilow ciwaanka sheekada.
Alexander Dugin ayaa waxa uu yahay mufaker iyo philosopher Ruush ah, wuxuuna leeyahay reer galbeedka awood uma laha adduunka inay hogaamiyaan. Hoggaankoodii waxa ka soo haray oo keliya inay dagaalo huriyaan, cudurro si baahsan wax u gumaada inay ka shaqeeyaan iyo qas iyo qalaanqal. Mufakerkan Ruushka ah Alexander Dugin ayaa sheegay in reer galbeedku ayna awood u lahayn wax aan ka ahayn dagaal ooganimo iyo qas, wuxuuna u tixgelinayaa booqashadii dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay Shiinaha ku tageen inay xaqiijinayso in adduunka hoggaan saddex geesooda inuu leeyahay oo hadda caalamka jihayn doona. Wuxuuna saadaalinayaa in ay arrintaasi laga yaabo inay isu rogto afar dal inay hoggaanka adduunka mustaqbalka dhow la wareegaan hadday Hindiya xisaabaadkeeda si fiican u cayaarto.
Marka muxuu ula jeedaa reer galbeedka go'doon bay noqon doonaan? Muxuu ku fasirayaa arrinkaasi ama ifafaalayaasha muuqdaa maxay yihiin?
Dugin oo la hadlayay idaacadda Sputnik waddanka Ruushka ayaa sheegay reer galbeedku in ay dhaqan ka dhigteen in ay adduunka ayaga keligood mooyaane in cid kale maamuli karaynin, waxaana ay abuureen xeerar siyaasadeed, kuwa dhaqaale, kuwa teknolojiyad, kuwa macluumaad iyo warbaahin, akhlaaqiyaad, dhaqan iyo fan ay ku riixayaan danahooda. Caalamkii ayaa hadda markaasi isu bedelay mid ayaga keliya ay ku amar ku taaglayaan, xaruntana ay u haystaan inay ayaga lahaayeen. Wuxuuna intaas ku daray maanta adduunkaasi waa laga gudbay, reer galbeedku awood uma laha ay hoggaanka caalamka ay garabka ku sidan karaan. Marka la fiiriyo caalamkii halka jiha laga xukumi jiray warkiisa waa dhammaaday. Awood uma laha xaaladaha hadda jira inay la tacaamulaan, sababtoo ah tallaabooyinka ay qaadayaan ayaa xagjiranimo ah, dagaal inay huriyaan, in ay cudurro si baahsan wax u gumaada ka shaqeeyaan, in ay qas fidiyaan iyo inay dhiirigeliyaan xagjirnimo iyo inay caalamka oo dhan dadkiisa dullaystaan waxaan ahayn uma soo harin.
Si gaar ah wuxuu uga hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo saameyntiisa iyo xiriirka Shiinaha ee kobcaya. Arrinkaas muxuu ka sheegay?
Alexander Dugin ayaa mararka qaar lagu sheegaa inuu yahay mufakerka la taliya madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Mufakerkan ayaa waxa uu aaminsan yahay Ruushka iyo Shiinaha inay bilaabeen in ay saameyn weyn ku yeeshaan arrimaha caalamka.
Aadna ugu kalsoon yihiin in tartiib tartiib ay hoos ugu sii dhacayso saameyntii reer galbeedku ay caalamka ku lahaayeen, ayna abuurayaan adduun ay Ruushka iyo Shiinuhu saameyn culus ku leeyihiin. Wuxuuna ku doodayaa khabiirkani inay taasi horseedayso in caalamka ay wadamo badan horseed noqon doonaan marka la fiiriyo qarka sida loogu saaran yahay dagaal caalami ah. Saddex geesoodkan Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha ayaa gaar ahaan kulamada hadda oo dhan waxa ay dhacayaan saddexdooda ayay quseeyaan. Madaxweyne Trump Xi Jinping ayuu la kulmay, Putin Xi Jinping ayuu la kulmay, Putin iyo sidoo kale Trump ayaa ayaga laftirkooda kulmay. Booqashooyinkana waxa ay muujinayaan kuwa ugu dambeeya weliba Trump iyo Putin in Shiinaha uu xaqiiqsaday in adduunkii hadda uu noqday adduun saddex geesood ah oo Maraykanka una keligii ku amarku taagleyn karin, sida Alexander Dugin oo hadalka u dhigayo.
Mufakerkan dhinaca kale wuxuu leeyahay Maraykanka wuxuu isku dayayaa inuu xorguf ka dhex abuuro Shiinaha iyo Ruushka. Maxay tahay arrintaasi oo u nisbaynaya?
Dugin ayaa waxa uu leeyahay Maraykanku muddo dheer ayuu isku dayayey sidii uu khilaaf uga dhex abuuri lahaa Ruushka iyo Shiinaha. Si uu hadafkaasi ku gaarana wasiilaad kala duwan ayuu isticmaalayay oo ay diblomaasiyad ka mid tahay oo cadaadis uu ku saarayey, macluumaad khalada iyo olole macluumaad been abuura ayuu fidinayey, isagoo kaashanaya dagaalka xagga internetka ah iyo baraha bulshada ah. Dugin ayaa waxa uu sheegayaa haddii Hindiya ay tallaabooyinka ay qaadayso ay xisaabaadkeeda saxdo, ayada laftirkeeda waxa ay noqon kartaa quwad ka mida quwadaha waaweyn. Laakiin hogaamiyaasha wadamada reer galbeedka waxa ay qasab ku yihiin in ay wada xaajood galaan oo ay la galaan Ruushka iyo Shiinaha. Xarumahan waaweyn ee saddexda ee adduunka hadda awooddiisa ay ku ururtay waxa weeye Ruushka, Shiinaha iyo Maraykanka. Laakiin Modi oo ah ra-iisul wasaaraha Hindiya weli meeqaan fiican ayuu qaadan karaa, sida Putin iyo Xi Jinping ay meeqaamkooda iyo hawshooda ay u muuqato. Laakiin Hindiya waxaad moodaa weli inay naxus tahay.
Waa gartay. Arrinka aynu dib ugu laabanno Shiinaha iyo Ruushka. Weliba hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo madaxweynaha Ruushka dhowaan socdaal uu ku tegey waddanka Shiinaha. Arrinkaas muxuu ka sheegayaa khabiirku?
Alexander Dugin ayaa ku nuuxnuuxsaday Ruushka iyo Shiinaha in ay ka baxeen siyaasaddii layska daba wareegayey, in caddahay siyaasadooda, khadad cas ayaa u jeexan. Caalamku ma aha caalam uu Maraykanku ka taliyo, mana sii jiri karo caalam uu Maraykanku ka taliyo, mana jiri doono. Waxaa u roon Maraykanka inuu arrintaasi fahmo. Xaqiiqada dhabta ah ee maanta aan ku noolnaa waa sidaa. Hase ahaatee Maraykanku markuu arkay awooddiisa inay sii wiiqmayso, waxa uu wadaa isaga iyo xulafadiisa rabshado iyo qashqashaad inay abuuraan. Waxaa si buuxda u adag meeqaamka Maraykanka looga soo horjeedo oo Shiinaha iyo Ruushku ay wadaan, kuna adkaysanaya adduunka in ay jihooyin kale oo adduunka arrimihiisa ka taliya ay jiraan, xiriirka caalamkaana laga aqbalo inay arrintaasi socoto. Haddii kale waxay horseedaysaa in ay timaado in awood la isku muquuniyo.
Waa gartay. Waaya Maxamed, khabiirkan waxyaalo badan oo saadaaliyey ayaa ama ifafaalahooda muuqdaan ama qaarkood way dhaceen. Marka markuu leeyahay reer galbeedka way u dhammaatay saameyntoodii, maxaa kaloo lagu kabi karaa? Ama khubarada reer galbeedka maxay kaloo sheegeen arrinkan, ama ay ku raaci karaan ama ay kaga soo horjeedi karaan Alex?
Dadka mufakiriinta ee Yurub, qaaradda sideeda waxaa lagu sheegay qaaradda cajuuska, waxaad moodaa in NATO ay ahayd awooddii ay ku tiirsanayd, waxaana lafdhabar u ahaa Maraykankii. Maraykanka NATO markii uu madaxweyne Trump soo noqday, waxaad moodaa in uu ka dalbaday in ay kordhiyaan lacagaha ay ku bixinayaan difaacooda, iyadoo saas jirto.
Ayuu ciidamadiisa kala baxayaa wadamada Jarmalka iyo Talyaaniga. Sida uu la dhaqmayo wadamada NATO-na ma fiicna. Trump waxaa moodaa hadda in uu isku dayayo in uu gaar u leexdo wadamada NATO ku jira iyo wadamada Yuruba. Saameyntii ay caalamku lahaayeen waa sii nuxuuxsaysaa. Waxaad moodaa in xiriirkii ay Maraykanka lahaayeen Trump in uu ku soo rogay canshuuro iyo aflagaado iyo meel ka dhac, heer uu gaaray in uu yiraahdo jasiiradda Greenland xoog ayaan ku qabsanayaa. Waxaadna moodaa siyaasaddiisa inay aada uga soo horjeedaan. Laakiin Dogan siduu hadalka u dhigayo, Maraykanka oo garwadaan u ah Yurub, adduunkii ay xukumi jireen waktigiisa uu dhammaaday. Adduunku wuu isbedelay, dadkii aqoontii ayaa baaday, xirfaddii ayaa korodhay, nidaamkii dagaalka ayaa isbedelay. Waxaana muuqata in wadamada reer galbeedka ay la jaan qaadaan xaqiiqada cusub ee soo degtay, oo ah adduunkii ayaga xukumi jireen, ama bangi ha noqoto, ama ha noqoto warbaahin ha noqoto, ama ha noqoto teknolojiyada casriga ah ee dagaalka xooggale ay ku galeen. Oo barnaamijka Aqoon iyo Ogaal toddobaadkan waxaan ka hadlaynaa sida cunaqabataynta iyo teknolojiyada casriga oo ka mid yahay caqliga samayska ah, sida Yurub ay hub ahaan u isticmaashay. Waxaasoo dhan in waktigooda dhammaaday, in Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan go'doomintooda aynan wax badan Maraykanku usoo kordhin, ay laakiin wax badan ooga dhumeen, adduunkii kalena ay arkayaan meesha dantooda ay jirto. Maraykanka marka laga gudbo in cunsuriyad iyo faqooq lagu eedeynayo, kibir iyo gardarro iyo in uu hay-adihii caalamka ah in ay shaqeeyaan uu diiday, cid walba aragtay. Waxaana aad loogu tirinayaa dembiyada waaweyn ee hadda caalamka ka dhacaya, oo kamid yahay dagaalka marinka Gaza, dagaalka Iiraan oo qaanuunka aan loo soo marin, Maraykanka ay tusayso in caqligii iyo aqoontii iyo xirfaddii ay ka dhamaatay, dagaalkani wax ku keeni la'yahay, wadamadan kalena inay ka shaqaynayaan horumar iyo bini aadamka siduu isu kaashan lahaa. Doganna uma naxariisto mufakiriinta reer galbeedka. Waxa uu leeyahay caqligii iyo nidaamkii ay dulsaarka ku ahayeen caalamka intiisa kale inuu dhammaaday, ayna muuqato in waa cusub uu dhalanayo. Marka ay timaado arrimaha dagaalkana, waxa uu leeyahay adduunka Islaamka, Iiraan oo Shiica ah iyo wadamada Suniyiinta ah waxaa kala qaybin jiray oo isku diri jiray oo ka dhex shaqayn jiray wadamada reer galbeedka. Hadda waxaad moodaa Iiraan awooddeeda inay banaanka usoo baxday, adduunka muslimkana inuu xoroobayo, inkastoo khasaare uu soo gaarayo dadkii la shaqayn jiray Maraykanka iyo reer galbeedka oo waayahooda uu dhammaan rabo.
Waxaa leeyahay Maxamed, arrinta caqabadda waxay noqon kartaa wadamada dabaqadda dhexe iyo kuwa soo korayaba meeshay danahooda ka raacan lahaayeen inay welwel ka qabaan hogaamiyaasha dalalkaasi inay xukunkooda ilaashanayaan, meeshii ay dantooda meesha ay tahay u dabayshan lahaayeen. Taas laftigeedana ay keeni karto macluumaadyada sirdoonka, afgembiyada la maleego, in taasina saameyn ay ku leedahay weli reer galbeedka sidaasi oo kale ay samayn karaan oo waddamada qaarkood lagu iin maalo. Marka miyaan la oran karin weli fursaddaas bay haystaan dalalkan reer galbeedka?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka laga gudbo Professor Dogan iyo aragtida uu qabo, waxa weeye dagaalkan Iiraan waxa uu fashiliyey falsafad Maraykanka iyo reer galbeedka ay muddo badan isticmaalayeen, oo ah wadamada ay ku duulayaan inay madaxdooda laayaan, dowlado ayaga dabadhulafa inay dhisaan. Iiraan 1952-dii ayaa lagu sameeyey. Xukunka waxaa laga tuuray ra-iisul wasaarihii xilligaasi Musadeq, waxaa lagu bedelay Shaah ayaa laga dhigay ninkii waddanka ka talinayey. 40% shidaalka Iiraan Maraykanka ayaa qaadan jiray iyo shirkada Ingiriisa. Wixii ka dambeeyena si xarunta ugu weyn ee ciidamada sirta ee Maraykanku waxay ku lahaayeen waddanka Iiraan, waxaana ay ahayd nidaam ay mar hore kusoo caanamaaleen. Nidaamkii ayaa mar kale la isku dayey dagaalkii 40-ka maalmood ahaa. Calooshooda wixii ku jira ayay banaanka la yimaadeen. Iiraan oo darsi ka baratay wadamada dariska ah sida xukuumadooda loo tuurayey, Ciraaq ha noqoto, Talabaan oo xukunka laga tuuray oo haddana soo noqday, wadamada kale sida madaxweynihii Suuriya oo kale xukunka looga tuuray, Libiya oo kale.
Dhaqan joogta ayay noqotay Iiraan. Marka waxay fashay jid cusub in nidaamka reer galbeedka ay ku qaraabtaan oo ah in ay dadka hormuudka laayaan, waddankan oo isku dhex daato, ciidamada sirta ay ka dhex adeegtaan. Hadda waxaa soo baxay nidaam cusub oo ah in qaabka ay Iiraan u shaqayso oo kale wadamo badan ay darsi ka barteen. Haddana wadamada reer galbeedka hadday Iiraan maareyn waayeen, wadamada kale inay ku dayanayaan oo ay noqonayso in dowladaha la dhisi doono ama wadamada ka jira in dib u qaabeyn lagu sameynayo. Haddii xukuumadda cadaadis dibadda uu kaga yimaado ama la damco in la iin maalo hogaamiyaal aan raalli kayn korka looga hayo, sida wadamada Carabta. Hadda dhibaatada ugu weyn oo hadda haysata waxaa weeye, dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey ayaa waxaa la abuuray caa'ilado waddan dhan ka taliya oo khayraadkii iyo shaqada ay qabanayaan aan shacabkooda dantiisa ku jirin oo ay u adeegayaan wadamada reer galbeedka. Hadda waxaad moodaa in ayaamahooda ay soo dhammaanayaan, oo haddii dagaalkani uu dhaco, madaxweynaha Maraykanka uu ku hanjabayo, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, in kaabayaasha burburaya saliidda iyo shidaalka inaynan ahayn waddanka Iiraan oo keliya, ay noqonayso wadamada gacanka, in xilligan kulul waktiga hadda lagu jiro wadamada gacanka kulayl waalan ayaa ka jira, in shidaalka, korontada iyo biyaha badda laga sifeeyo haddii la burburiyo ay dhibaato xoogla ka dhacayso, sida Maxamed Murandi oo hadalka u dhigayo iyo khabiiro kale. Waxaad moodaa marka wadamadii reer galbeedka dadkii gacansaarka la lahaa ee isu dhiibay markii awoodoodii caalamka ee la isku taagay in ayaga lafirkooda ay ka shafmeen oo shacabkooda iska ilaalintiisa ay mudnaanta siinayaan. Waxaana muuqata in Maraykankii laftirkiisa inuu isdifaaco ay hadda culays weyn uu ka saaran yahay, Iiraanna ay ku hanjabayso haddii dagaal markan lagu qaado inay hoog iyo ba' weyn geysan doonto.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.